Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku toogtay sarkaal ka mid ahaa ciidamada huwanta, kaas oo damacsanaa in si qarsoodiya uu uga baxo magaalada Laascaanood xilli uu ku wajahnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaana uga hadlay toogashada loo geystay sargaalkani huwanta ka tirsan, xilli ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba ay ka baxayaan magaalada Laascaanood. Haddaba kulan ka dhacay magaaladaas ayaan xoge iyo macluumaad idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku toogtay sargaal ka mid ahaa ciidanka aan muuqan ee loo yaqaano dharcadka ah ee huwanta ka tirsanaa. Waxaana sargaalkani uu ka baxayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uu ku wajahnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Taliya Nuure Siyaad ayaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayay ciidanka sirdoonka huwanta u qaabilsanaa deegaanada gobolka Sool. Waxa uu saarnaa gawaarida ay raacaan shacabka nuuca loo yaqaano hoomeyda ama Soomaalidu ay u taqaano caasiga, waxaana uu kasoo baxay Laascaanood isaga oo maraya bar kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, sidoo kalena lagu baaraya dhammaanba gaadiidka halkaasi mara ayaa ciidanku garteen, kadibna halkaasi ayay kasoo dejiyeen. Waxaa isku dayay in ciidanka uu ka baxsado isagoo u cararay dhankaas iyo deegaanada miyiga ee gobolka Sool, balse ciidanka ayaa ugu dambeyn halkaasi ku toogtay. Meydkiisa ayay geeyeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo xilliganba ee loogu dhawaaqay in sargaalkani uu ahaa sargaal ka mid ah sirdoonka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Marka la eego go-aankaas ayaa waxa uu si toosa u muujinayaa in ciidanku ay si weyn uga warhayaan guud ahaan ciidamada huwanta, kuwa muuqda ee dareeska qaadanaya iyo kuwa aan muuqan labaduba. Waxaana sargaalkan markii uu kasoo baxayay Laascaanood uu isagu niyadda ku hayay in haba yaraatee aan la aqoonsan doonin oo weliba si toosa aan loo soo qaban doonin, balse ciidanka ayaa ah kuwo si toosa u tababaran, welibana ee og qofka ka mid ah huwanta iyo qofka aan ka midka ahayn ee wax shaqaaba aan ku lahayn. Ciidanka ayaana baryihii u dambeeyey sii laba jibaaraya howlgallada ay ka sameynayaan duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana arrintaasi ay keentay in ay soo gabagabeeyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Sargaalkan waxaa la sheegay in markii hore uu damacsanaa in gawaari dagaal uu kasoo wato Laascaanood, balse markii dambe ayaa lagu dhaadhiciyey loona sheegay in isaga keligiis uu ka baxo magaalada, sidoo kalena loo sheegay in aysanba garan karin ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu socday magaalada Buuhoodle, halkaas ayuuna doonayay in gawaari dagaal iyo hub uu kasoo wado, kadibna uu keeno magaalada Laascaanood, balse ciidanka ayaa dhexda u galay, welibana si toosa usoo qabtay. Waxaa lagu soo waramayaa in arrintani loo sheegay oo si weyn ay u ogaadeen garaadada iyo saraakiisha ku sugan Laascaanood, waxaana lagu wargeliyey in Taliya Nuure Siyaad lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay toogteen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Waxay sheegeen intaasi aysan macquul ahayn, ilaa iyo hadda ayaana lasoo warinayaa inay aamini la-yihiin, balse waxaa loo sheegay in meydkiisa halkaasi la dhigay. Dadkii saarnaa gaarigii ula socday sargaalkan ayaana si toosa u wacay dadkii ay ka garanayeen gudaha Laascaanood, iyaga oo la wadaagay in sargaalkaasi si weyn halkaasi loogu toogtay. Huwanta garaadadooda iyo saraakiishooda baryihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo nafla caariya, waxaa si toosa halkaasi ay ugu dhuumaanaysanayeen iyaga oo mid mid si qarsoodiya uga soo baxaya magaaladaasi. Xitaa waxay quuri waayeen in gawaari dagaal ay kasoo wataan magaaladaas, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanku gawaaridaasi ay ka qabsadaan. Hubka ayaa la sheegay in intii ugu badneyd ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Gawaaridii dagaal ee huwanta ayaana u kala batay kuwa ay gubeen ciidanka oo madaafiic ay ku garaaceen, kuwa ay gacanta ku dhigeen iyo kuwa ku ciladoobay intii ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta baryihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayay in gawaaridii dagaal kuwii ugu muhiimsanaa ee gacantooda ku haray inay kala baxeen dhufaysyada Laascaanood, iyaga oo geystay dhankaas iyo deegaanada u dhexeeya magaalada Garoobe iyo Laascaanood. Waxaana arrintaasi ay ka ahayd haddii ciidanka Somaliland ay culays soo saaraan inay u baxsadaan dhankaas iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Waxaana ciidamadani amar lagu siiyey in gebi ahaanba aysan la soo bixi karin qoryaha aan dhaafsiisanayn ama qoryaha ee weliba kuwa beka ibka loo yaqaano ama qoriga nooca dhashiikaha ee markaasi cabdibilaha la saaro iyo sabanka qoriga loo yaqaano. Keliya askarta waxaa loo ogolyahay in magaalada ama duleedka magaalada ay ku dhaaxaystaan qoriga AK-47 keliya, balse qoryahaasi kale ayaa dhammaantoodba loo sheegay inaan loo ogolan. Waxaana taasi ay tahay inay ka baqayaan in ciidanka Somaliland ay mar kale gacanta u galaan qoryahaasi oo si toosa ay uga qaataan askarta huwanta ka mid a. Dhowr jeer ayaa ciidanku waxa ay dhabaha u galeen ciidamo huwan ah oo kolkaasi kasoo baxaya Laascaanood ama ku wajahna, waxaana ay ka qaateen gawaari dagaal, kuwana ay ka gubeen. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub ay wateen ciidamadaasi. Taasi ayaa keentay in huwantu ay go-aan qaataan, welibana ay sheegaan in mar kale iyagu aysan diyaar u ahayn in hubkooda ay gacanta u gasho ciidanka Somaliland. Huwanta ayaana beryihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo dhaqaale xumi baahsani ay soo wajahday, kadib markii si toosa loo shaaciyey in huwanta dhaqaalahoodii laga jaray. Ganacsatada ayaana ku dhawaaqday in dhammaanba dhaqaalihii ay siinayeen huwanta si toosa ay uga jareen. Waxaa sidoo kale ay waayeen taageeradii ay ka helayeen maamulka Puntland ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isna sheegay dhaqaalihii maamulkiisa uu siinayay huwanta in uu diiday gebi ahaanba markii lagu dhawaaqay maamul lagu sheegay in lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni maamulkaas waxa uu aqoonsaday guddi ay magacaawday huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Hogaamiyahan ayaana bilooyinkii u dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin ka dhana huwanta. Waxa uu ciidamadiisii ku amray inay kasoo baxaan deegaanada gobolka Sool, isagoo marna ku dhawaaqay in deegaanadaas ay yihiin deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Waxaana Siciid Deni saaxiibadiisa sida gaarka ee ugu dhow ay sheegeen in Siciid Deni uu sheegay in deegaanadaasi laba mid midkood ay noqonayso, waa in Somaliland ay ka mid ahaataa ama Puntland lagu soo dara. Sidaasi waxaa yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaas oo sheegay in aysan macquul ahayn deegaanadaas in maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland halkaasi lagu aas-aaso. Hogaamiyahan waxa uu sheegay in tani ay keeni karto burburitaanka ama in gebi ahaanba ay soo gabagabowdo maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in beeshani deegaano badan oo ka mid ah ee gacanta ay ku hayso maamulkaasi, xildhibaano badan ayayna ku leeyihiin maamulka Puntland, balse haddii la dhiso maamulkan looga dhawaaqayo deegaanadaas oo gobolka xitaa aan dhammayn, in dhibaato ay ku noqon doonto maamulka uu isaga madaxweynaha ka yahay. Waa sida uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda xubnaha huwanta hogaaminaya garaadadooda kama aysan hadal go-aankan culus ee kasoo yeedhay ee hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse ilaa iyo hadda waxay qaadan laayihiin go-aan kaasi oo ay uga hortegayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana inta badan huwanta lasoo warinayaa in weli ay dhuumanayaan oo weliba ay si toosa uga dhuumanayaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaana inta badan huwantu beryihii u dambeeyey ahayeen kuwa naflacaariya oo si toosa uga baqaya inay ka jawaabaan su-aalaha la weydiinayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.